Iyadoo ay soo baxayaan xogaha waaweyn iyo wararka kala duwan ee ku saabsan xaaladda waddankaasi Suuriya, meesha ay caga dhiga doonto iyo halkay ku dambeyn doonto, dadkuna uu qofba meel ku dhufanayo oo uu leeyahay waddanka Suuriya xaaladiisu waxay u ekaa doontaa mid sii qadhaadhaanaysa. Haddana waxaa waddankaasi ku qulqulaya nidaamyada wadamada Khaliijka oo hadeerta u eg inay kala tartamayaan. Dalka Qatar ayaa wufuuddii ugu cuslayd halkaasi u diray. Wufuudda Qatar ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil sarsare oo ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Maxamed Al Khulaifi, isagoo booqday 13 sannadood kadib dalkaasi. Si aad u xooggan ayaa lagu soo dhaweeyey magaaladaasi. Wufuudda Qadariyiinta ayaa waxay wada xaajood heer sare ay la yeesheen sarkaalka ugu sarreeya talada wadankaasi, ninkii horey loogu yaqaanay Abu Axmed Abu Maxamed Al Jawlaani, laakiin hadeerta magaciisa dhabta loo yaqaano Axmed Al Sharac. Wararka ayaa sheegaya in si aada u xoogan ay uga wada hadleen dowladda Qatar in ay furto dhammaanba dhaqaala. Waxa uu siday warqad dhab ah oo ka timid amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Shamiikh Tamiim Maxamed Thani, oo Al-Jawlaani lagu marti qaaday in si loo dhammaystiro dhammaanba heshiisyadii hore uu yimaado magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar, halkaasoo lagu qaabili doono, sida ay wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, tan ayaa timid iyadoo oo ay Sacuudi Arabiana ay u dirtay wafdi heer sare ah. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa wafdi heer sare iyaduna gaarsiisay halkaasi. Wafdiga Sacuudiga waxaa hogaaminayay saraakiil sarsare oo ka socda dowladda boqortooyada dalka Sacuudi Arabia, kuwaasoo iyaguna ay u direen la taliyaal sarsare ee wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Waxaana markii dambe ay ku kulmeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Dimashq ee uu ku shaqeeyo Axmed Al-Sharac. Inkastoo Axmed Al-Sharac uu kulamada badankooda qaabilo, haddana ra'iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Al-Bashiir ayaa la sheegay inuu shaqooyinka dhammaystirayo ee uu ku wajahan arrimaha ku saabsan qadiyaadkaasi. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa markii ugu horreysay sheegay inay diyaar u yihiin inay ciidankooda la baxaan, inkastoo warbixin la ogaaday ay sheegaysay in ciidamada Maraykanka dhowaan si qarsoodiya loo geenayay si nambar badana wadamada Suuriya iyo Ciraaq, ayadoo labadan dal labaduba ay quudareynayeen in ciidanka Maraykanka laga saaro wadankaasi. Ayaa haddana waaxda Pentagonka waxay qiratay inay jiraan ciidamo Maraykana oo cusbaa oo dib loogu daabulay dalka Suuriya ka hor intuusan dhicin dhaqdhaqaaqi. Laakiinse hadeerto wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Maraykanku ilaa iyo 900 oo askari oo aada u hubaysan ay kaga sugan yihiin gudaha wadanka Suuriya, halka Ciraaq oo 2500 oo askari ay ka joogeen iyagana ay sii socdaan ayaa layidhi inay ciidamo ku darto si loo hubiyo, ayaa layidhi, dhamaystirka dagaalka lagula jiray ISIS. Major General Pat Ryder, afhayeenka waaxda Pentagonka dalka Maraykanka, ayaa sheegay in ciidamada Suuriya joogay la laba jibaaray, laakiinse hadeerto qorshuhu uu diyaar u yihiin inay ciidankooda halkaas ka saaraan. Wararka ayaa sheegaya haddaba in haddii Maraykanku uu ogolaado in ciidamada halkaas laga saaro, la isweydiinayo cidda bedeli doonta. Warar ay Horufadhi Media ka helayso iyo warbaahinteena kala duwan ee dunidan kasoo xigano ayaa sheegaya in cidda sida dhabta u bedeli doonta ciidamadaas ay noqon doonto ciidanka Israa'iil. Maraykanka ayaa doonaya in dhulka uu haysto oo dhan Israa'iil ay la wareegto, islamarkaana iyadoo ay qabsato agag ka tirsan wadanka Suuriya. Qorshaha wadanka Suuriya lagu wado ee ah marka ugu dambaysa suu noqon doono, waxaa la rabaa in laga dhiso xukuumad tan Lubnaan oo kala oo maqaar saara, sida wararku ay sheegayaan. Suuriya ayaan la doonaynin inay gebi ahaanba ciidan xoogan ay yeelato, islamarkaana waxaa la rabaa in dhammaanba qorshayaasha noocaas oo dhan laga hortago. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka, Jeneraal CQA Brown, iyo taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Sacuudi Arabia, Jeneraal Fayaad Al Rawali, ayaa iyaguna la sheegay inay wada hadallo heer sare ay ku yeesheen, ayaa layidhi, inay wadahadallo heer sare ay yeesheen oo ay ka wada hadleen, ayaa layidhi, xaaladda Suuriya iyo Lubnaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in Lubnaan oo qarka u saaran in mar kale uu dagaalka ka qarxo haatan ay ka wada hadleen labada dhinac. Labada sarkaal ayaa la sheegay in sidoo kale ay kor u qaadeen xaqiijinta cilaaqaadka u dhexeeya Sacuudiga iyo Maraykanka ee ku aadan kan militariga iyo sidoo kale dhismaha, baa layidhi, aagag hor leh oo iska kaashadaan oo ay ka mid tahay in arrimaha qaarkood ay ka wada hadlaan. Afhayeen u hadlay taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, Jerry G Real Dorty, ayaa waxa uu sheegay in ay labada dal ay ku heshiiyeen in arrinta Suuriya mase laga noqdo oo hadeerto aan gebi ahaanba sheeda uun lagala socon, balse ay danaha ay labada dal kala leeyihiin ay noqoto mid sii socota oo ay si dhaba ay ula socdaan, waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa mar kale uga digtay wadamada in ay faragelinta ka daayaan wadankaasi. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in haddii ay aragto in ciidamada nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay kusii siqayaan gudaha wadankaasi Syria, islamarkaana ay doonayaan in ay qabsadaan wadanka qaybo ka mid ah, inaysan ka waantoobi doonin iyadoo inay faragelin ku samayso. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in sababaha ugu badan hadeerta ay uga joogto wadanka Iiraan ay tahay in ay siiso waqti dadka reer Suuriya in.
In ay gebi ahaanba ay goostaan mustaqbalkooda ay go'aansadaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Iiraan aysan u dulqaadan doonin haddii saldhigyo ciidamo ay Israa'iil ka samaysato, ay yidhahdeen, gudaha Suuriya, aysanna yeeli doonin in halkaasi ay kaga soo dhawaato, waxayna ka digeen inay taasi noqon karto dhagay faray. Sacuudiga iyo Maraykanku ayagoo arrinta ka wada hadlay ayay sidoo kale waxa ay sheegtay inaysan ayagu ilaa hadeerto xiriir toosa aysan la lahayn ururka meesha qabsaday. Iiraan xiriir toosa lama laha ururka meesha qabsaday, laakiin wadamo kale oo walaala ah oo nasii xiriiriya ayaa jira, waxaana la filaya inay ka wado waddanka Qatar. Laakiinse waxay yidhahdeen haddii aanu aragno in ay yimaadaan ciidamada shisheeye ay ka midka yihiin kuwa, bay yidhahdeen, taliska sahnuuniyadda wasadalka u dhigeen, annagana waxaan qasab ku nagu ah, ay yidhahdeen, inaanu faragelino waddankaasi Suuriya, balse waxaanu rajaynaynaa in la garto oo la fahmo, ayay yidhaahdeen, in loo baahan yahay in laga leexdo oo loo daayo dadkaasi mustaqbalkooda inay gaadhaan. Waa in waqti la siiyo Suuriya. Sidaa daraaddeedna Iiraan mar walba waxay taageersan tahay midnimada iyo wadajirka dalkaasi. Cid kastoo xukuntana waxay u haysaa ixtiraam, laakiinse ma yeelayso in ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba aagagaasi ay fadhiistaan, kadibna ay dalka qayb qabsadaan, hadhowtana ay saldhigyo militariinta ka samaystaan, lagaga soo duulo. Danaha gobolka aanu ka leenahay iyo kuwa iyaga, ayuu ka digay Ismaaciil Baqaay. Hadaladan kulkulul ayaa durbaba imaanaya iyadoo la sheegay in kooxda wadanka qabsatay ay sheegtay inaysan wax dhibaataha aysan ku haynin ciidamada Israa'iil ilaa iyo hadeerto, inkastoo mar ay sheegeen inay doonayeen in Qaramada Midoobay ay ku dacweeyaan, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in Iiraan ay ka baqayso in halkaasi looga soo duso, ugu dambeynta iyaga laga soo dhangadeeyo ama lagaga soo duulo, wasay hadalka u dhigeen. Gaanka gaantirin horta qiimaha badan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil fari kama qodna. Wararka aad maqli doontaana waxay noqon doonaan kuwa trepela, isla markaana marka ka dambaysa dabashana qiimaha leh wararka ugu dambeeya dunida iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Waxaanaad ku maqli doontaan xogaha kale ee waaweyn, qodobo kale oo aan kala dhacayn baa inoo soo socda oo ay ka mid tahay dabashana qiimaha leh ciidankii Suuriya iyagana hubka dhigis baa lagu sameeyey dhammaanba militarigii oo haye, oo xubnahana waxay go'aansadeen inay militariga hubka ay ka dhigaan. Waxaad kaloo maqli doontaan warar kale oo iyaguna xul ah oo ay ka mid ka tahay dowladda Maraykanka 5.5 bilyan ee dollar ee hubka ah. Marocco iyo Masar maxaa soo galay iyagana? Masar iyo Soomaaliyase wararka la xidhiidha ee dalka Masar, wasiirka amuuraha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, iyo dhigiisa dalkaasi Masaarida, Dr. Badri Cabdulcati, oo loo diray si Masar oo gebi ahaanba madaxa dhulka la dhacaysay kana cadhootay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dabamarteeyey kadib markii uu dagaal geliyey kana codsaday iskaashi, ayaa sheegay in dhammaanba heshiisyadii hore aysan ka bixi doonin. Inkastoo la sheegay in kalsoonida lagu qabo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa xad ay hoos u dhacday, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Dr. Badri Cabdulcaati, ayaa sheegay inay ka go'an tahay dowladda Masar in ay ka qayb qaadato howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee ka bilaabanaya sanadka 2025 Soomaaliya, si loo bedelo howlgalkii ATMIS oo waqtigiisii ka dhammaanayo 31-ka bishan December, xilligaas oo ahayd xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya u qoondaysay in askariga ugu dambeeya waddanka uu yimaado. Laakiinse haddeerto ayay u egteen Soomaaliya loo cugay in ay yimaadaan askar cusub oo hor leh. Hase yeeshee ilaa hadeerto wadamada deeqda lacagaha bixiya iyo wadamada Afrika ma taageersana in Masar ay shuqul iyo shaqo toona ku yeelato arrintaasi. Etoobiya ayaana ka atooreynaysa. Dowladda Soomaaliya oo horey u sheegtay in Etoobiya ciidankeeda waddanka laga saarayo ayaa dhowaan ku tilmaantay markii madaxweynaha Soomaaliya warqad uu soo saaray iyo cod uu duubay uu ku tilmaamay in haliyeeyo nafta oo naftooda u horay Soomaaliya in ay yihiin. Dabadeedna waxaa dhacay warqadii kale loo saxeexay badda, kolkaana waxaa ka dambeeyey magaalada Doolow ay shalay ku qaadeen weerar aada u culus ciidamada Etoobiya, halkaas ay ku laayeen ciidankii qalabka sida Soomaaliya oo kaleeto duwan. Lana arkayay ciidankii Soomaaliyeed oo muuqaalo iska duubaya, kuwo kalena Kenya lagu shubay. Mar kale wasiir Dr. Badri Cabdulcaati waxa uu yidhi dowladda Masar waxaa ka go'an inay mar walba garab istaagto dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana xaqiijinaynaa mabda'a adag ee Masar ah inay ixtiraamayaan madax banaanida Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka dhulkeeda, ayuu yidhi, isagoo caddeeyey inay xoojin doonaan booqashooyinka labada wasaaradood ee Soomaaliya iyo Masar, sidoo kalena ay yeelan doonaan shirka arrimaha horumarinta dhaqaalaha ee sanadka 2025 ee ka dhici doona dalkaasi. Wuxuuna sheegay inaysan shacabka Soomaaliyeed ka tegaynin wax kastoo dhaca. Hadalkaas ayaa laga gartay in uu dowladda Masar ay leedahay xataa haddii ay madaxda maanta joogtaa nagaga baxday, heshiisyadii hore kama tegi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa shaaca ka qaaday inuu Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, uu kala hadlay dhinacyada siyaasadda, ammaanka, militariga iyo sidoo kalena waaqica mandiqiga ah ee Afrikada Bari. Dhinaca kalena wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar isgarab taagidda Soomaaliya.
Wuxuuna shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay inay meel mariso dhammaan heshiisyadii oo dhan, inkastoo la sheegay inay Masar aada uga xumaatay markii ay aragtay dowladda federaalka Soomaaliyeed oo kula heshiisay inay Etoobiya laisla caabiyo oo jilbaha dhulka loogu xidho, lagana soo celiyo badda Soomaaliya, laga soo dhiciyo, laakiinse iyadii ogolaatay, halka madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Macron-na uu dhowaan uu sheegay in labada badood ee Soomaaliya ay xukumi doonto Etoobiya. Gaanka gaandunida oo dhan qiimaha leh. Haddaba iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, waddanka Soomaaliyana uu gacmaha Soomaalida si rasmiya looga karo uu uga baxay, dad badana weli ay ku baaqayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada waddanka iska wareejiyo oo iskaga baxo waddanka sida ugu dhaqsaha badan, maadaama si dadka Soomaaliyeed loo badbaadiyo xaaladdu meesha ay marayso, meesha ugu xumeed taariikhda Soomaaliya ay tahay, xitaa xilligii dowlad la'aanta Itoobiya ciidankeedii, ciidankii Soomaaliyeed ee laynaso baddii Soomaaliya uu saxeexay, sidoo kalena haanta hadhublo ee ka dhacday, wafdi loo diray Itoobiya, ciidankii wadankii qayb qabsadeen, sidoo kale ciidankii markii labaad ay qaxoonti ku noqdeen Kenya, burburka aadka u xoogan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidankii qalabka sida ay marayaan meel aad iyo aad u xun. Haddaba bal aan fiiriyo dalalka Morocco iyo Masar ayaa waxa ay ku dhawaaqeen ayaguna in ay soo gaadhay ogolaanshihii ugu weynaa ee dalka Maraykanka uu siiyo labadan dal oo lafdhabar u ahaa taageerada dagaalka Falastiiniyiinta ka dhanka ah, islamarkaana Israa'iil ku taageerayay hubka iyo saaradda in loo soo mariyo, kadib markii wadamada qaarkood ay diideen in badooda la isticmaalo oo Yurubiyaanku ay ka mid yihiin dalka Isbaaniya oo kale. Masar iyo Morocco waxa ay gelbi jireen ama si rasmi ay u gelbiyaan hubka iyo saanada baabuurta, hubka iyo saanada maraakiibta saaran ee loo daabulo Israa'iil si ay u baabi'iso islamarkaana u gaagoontirto shacabka reer Falastiin. Haatan Masar waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay heshay ogolaanshaha, halka Moroccona sidoo kale ay sheegtay qiimo lacageed oo gaadhaya 5.5 bilyan oo doolar. Waa 5 bilyan oo doolar iyo 500 oo milyan oo doolar ayaa ku kici doona. Waxaana la sheegay in agabka laga iibin doono ay kamid tahay agabka loo yaqaano AGM-ka, gaar ahaan Hellfire missileska, kuwa loo yaqaano 114R-ka, kaasoo ku kici doona ilaa iyo 630 milyan oo doolar. Masar ayaa yeelan doonta. Waxaa kaloo la sii doonaa dhammaanba qalabka spare partiga, logistic and training waxa loo yaqaano, ah markaasi agabka farsamada iyo weliba tababarada, iyo 543 nooca advanced precision kill weapons systemska loo yaqaano, oo ah markaasi gantaalaha liishaaman, oo iyaguna 30 milyan oo doolar ku dhici doona, ku kici doona, sida laga soo xigtay waaxda gaashaandhigga iyo wadashaqeynta Maraykanka ee wadamada wadashaqeynta la leh, American Defense Security and Cooperation Agency ee DSICK CCA loo yaqaano, ayaa sheegtay inay tani kor u qaadi doonto awoodda ay dowladda dalkaasi ugu baahan tahay inay ka hortagto dhammaanba dhibaabaha ku imaan kara mustaqbalka. Hubka wadamada Carbeed ee sida lixaad kale usoo gataan meela kulama dagaalamaan, mar walba markuu daxalaystana dib uunbay u bedelaan, isla markaana kuwo kale ay soo qaataan. 4.69 bilyan oo doolar hub ku kacaya ayaa sidoo kale ku jiri doonta gantaalaha, gaar ahaan iyo baabuurta gaashaaman ee loo yaqaano M1A1-ka Abramska tankiska loo yaqaano, taasoo ay Masar ku bedeli doonto dhammaanba taangiyadeeda, islamarkaana ay qaado doonto. Sidoo kalena waxay sheegeen inay qaadi doonto Masar agab aada u xogan. Morocco waxay heli doontaa 500 oo nooca loo yaqaano GBU, gaar ahaan gantaalaha iyo bambooyinka loo yaqaano small diameter bombska, oo 800 oo 86 milyan oo doolar ku kacaya, iyo nooca 30-ka loo yaqaano Raytheon 120C-ga iyo advanced medium range-ga ee gantaalaha cirka cirka, the air to air loo yaqaano, iyaguna gaaraya 88 milyan oo dollar. Waxaana lagu sheegay in diyaaradaha F-16V-ga nooca loo yaqaano ay dowladda dalkaasi qaadan doonto, iyadoo sidoo kale hegi doonto agabyo kale oo kala duwan. Dalka Maraykanka ayaa iibi doona hubka ugu badan muddaxileedka Madaxweyne Donald Trump, isla markaana waxaa la doonaya in dhaqaalaha dalka Maraykanka lagu kobciyo, dibna loo soo shubo dhaqaalaha aadka u xoogan ee dowladahaasi ay mar walba la horordaan Maraykanka. Gaanka gaandurida dabashana qiimaha leh ee xaaska Netanyahu, ninka loo yaqaano ee gacan ku-dhiglaha ahna, waxaa lagu eedeeyey in ay dad u hanjabtay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil naagtiisa oo la dacweysan isagana, oo dhowr jeer lagu tilmaamay in ay qeyb ka tahay hanaan dhaqaale boobis oo aada u xoogan oo leedahay Sara Netanyahu, ayaa waxaa la sheegay in booliisku ay gebi ahaanba ay soo gaadheen dad ka cabanaya oo makhraatiyaashii ku makhraati kici lahaa inay naagtaasi samaysay laaluush ay hadeerto ay dadkii u hanjabtay markaasi ku makhraati kici lahaa. Dadkii makhraatiyaasha ahaa oo cabanaya oo sheegaya haweeneydu inay awood ugu faantay ayaa soo hadlay. The Times of Israel wargeyska la yirahdo ayaa sheegay in dhowr qof oo markaasi doonaya inay ku makhraati furaan qoyska Netanyahu inay laaluush qaatayaal yihiin loo hanjabay, iyadoo la sheegay in dadka inta la jabiyey bartooda WhatsAppka loo soo dhacay, dabeedna loo isticmaalay barnaamijyada ay ka mid tahay Prewis, dabeedna loo hanjabay haweeneydaas oo sheegtay inay dadka qaarkood ay dilayso. Qof la yirahdo Hadas Clan oo ka mid ahaa dadka lafdhabarka u ahaa makhraati kaca Benjamin Netanyahu iyo naagtiisa ee kiisaska dhinaca musuq maasuqa ayaa ku wargeliyey booliiska in loo hanjabay.
Ku-xigeenka xeeraryaha guud Eliat Penti Eri ayaa sheegay inay tani tahay dembi aad iyo aad u weyn, haddii lagu helona ay ka dhigan tahay is hortaag makhraati iyo sidoo kale baabi'in caddayn, taasina ay la dhigan tahay in kiisku kusii xumaado qoyskan tuugada isbahaystay, ayaa layidhi, islamarkaana sida aadka u xoogan u dhacaya hantidaasi. Hay-adda UNRWA madaxeeda guud ayaa iyaguna ku dhawaaqay in dhammaanba hubka iyo saanada lala sii dhacaya iyo burburka aadka u xoogan ee goobaha dhaqaalaha ee dadka reer Falastiin ay tahay in la jebiyey dhammaan shuruucdii dagaalka oo dhan, the all wars rules. Philippe Lazzarini ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba shuruucdii adduunka uu horay isugu raacay ee dhinaca ka hortagga dembiyada dagaalka iyo weliba xasuuqyada oo dhan si dhaba loo jebiyey, loo baabiyey, islamarkaana loo gaguntiray, oo uu ku sheegay inay la mid tahay xasuuq bini'aadanimo iyo mid aad iyo aad usii xumaanaya, kaasoo ka dhigan in dhinacyadani ay geysanayaan dembiba dembigu kasii xun yahay. Waxaa la sheegay in xabad joojintii meel dhexe ay taagan tahay, islamarkaana ay Israa'iil diidan tahay in xabad joojin rasmiya ay ogolaato. Dhexdhexaadiyaasha Carbeed ee Masar iyo Qatar, Maraykanka oo isaguna gadaal ka riixaya, ayaa sheegay dhammaantood in ay gebi ahaanba uu jiro waxay ugu yeedheen gaabis, kaasoo ah markaasi kala duwanaansho iyo weliba buundo dhex taalla dhinacyada. Israa'iil ayaa weli ku adkaysanaysaa in kooxdu ay isdhiibto, islamarkaana ay dhul aad u weyn ka tanaasusho, ugu yaraanna aysan maamulin magaalada qayb ka mid ah. Laakiinse ururka Xamaas ayaa diidan arrintaasi. Xamaas ayaa ogol in ay sii wadaan dhimashada iyo weliba dhaawaca gaaraya bedelka intay dhiibi lahaayeen wadankooda iyaga oo ay rasaasta u dambaysa haysta. Qaar ka mid ah xubnaha ayaa dhowr jeer sheegay in ay gebi ahaanba dhinacyadu ay yihiin kuwo aad iyo aad usii darsanaya. Maraykanka ayaa ku eedeynaya Xamaas inay diidan yihiin inay dhahaan ha, laakiinse Xamaas ayaa diidan inay tirahdo ha. Waxay ugu yeedheen inay tahay sanduleyn iyo argagaxgelin dadkooda iyo inaysan saxiixi doonin wax dadkooda sanado badan ay kusii baabi'i doonaan, inayna iska ilaali doonaan, ay yidhahdeen waxyaalaha markaasi dhibaatada ku ah. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton ayaa isagana cusbitaalka magaalada Washington DC la dhigay, iyadoo la sheegay in ay qandho aada u daran ay qabsatay, sida uu sheegaya afhayeen u hadlay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka. Inkastoo la sheegay in xaaladiisu ay tahay mid degan, afhayeen u hadlay Angel Urena ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba madaxweynaha hore xaaladiisu ay noqon doonto mid markaasi soo raysanaysa, uuna rajeynayo in maalinta Christmaska, ciidda Christmaska, uu 25-ka bisha uu dib ugu soo noqon doono isbitaalka, isagoo sheegay in gebi ahaanba uu soo gaadhay caafimaadkiisa adeeg aada u heersareeya. Clinton oo 78 jira ayaa la sheegay in cusbitaalka la geeyey loo yaqaano MedStar ee Georgetown University Hospital, jaamacadda cusbitaalkiisa, siday wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in sanadkii 2004-tii mar la geliyey waxaa loo yaqaano bypasska wadnaha ama surgeryga loo geliyey markaasi mashiin yar, iyadoo tan iyo intaasna la sheegay in dhowr jeer cusbitaalka la geliyey. Gaanka gaandunida daawashana qiimaha labaad tripeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan oo si kastay meel kasta naga maqlasaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa af labadii markii ugu horeysay yeedhay, wuxuuna ka digay in laisku hoosgelinayo qadiyadda waddankaasi Suuriya, wuxuuna sheegay inuusan ka aamusi karaynin degdegta nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay gebi ahaanba ay ka faa'iidaysanayso wuxuu ugu yeedhay waddankaasi. Waxa uu yidhi Israa'iil gebi ahaanba dhulkii ayay qabsanaysaa, sidaa daraaddeedna waxay kusoo duulaysaa waddanka Suuriya, waxayna u xisaabtamaysaa in ay tahay isku hoosgelin ayna hoosgelinayso dabaaldegyada iyo inta lagu jahwareersan yahay arrinta caatifadda. Waxaana uu sheegay in mabaadi'da dal sida lagu ilaaliyaa ay ka weyn tahay wax walba dhulka, sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inaysan dhulka lumin reer Suuriya. Xataa haddii Israa'iil ay gebi ahaanba ay sidan kusii socoto hadda iyo hadhow, waxaan aaminsanahay in khasab dhulkaasi lagaga saari doono qabsashada ay qabsatay. Sidaa daraaddeedna wuxuu ugu baaqay dadka reer Suuriya inaysan isdhiganin. Turkigu waxa uu garab taagnaa doonaa taariikhda bilaabatay ee wadankaasi waxay bilaabatay 2011-ka, yidhi Erdogan. Erdogan waxa uu sheegay in tan iyo intii kacdoonka uu bilowday ay gebi ahaanba hal mid uun ay ahayd waxa badbaaday, waa isku haynta wadankaasi Suuriya oo taliskii hore uu badbaadiyey. Wadan midaysan, ciidamo leh, islamarkaana isku dubaridan ayuu ninkaasi haystay, inkastoo dhibaato aad u xoogan oo dhinaca nafta ah uu dadka u geystay, hase yeeshee ciidamada Israa'iil ayaa dhul aad u xoogan qabsaday. Waxa uu aaminsan yahay madaxweynaha dalka Turkigu inuu ku hambabarsan yahay hadeerta waxa soconaya, wuxuuna sheegay in aysan ciidana dooneynin in Israa'iil ay usoo fadhiisato Turkiga iyo Iiraan iyo Ciraaq Suuriya oo intay qayb qabsato halkaasna ay kusoo socoto. Hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa 8 asbuuc ka hor ka digay in haddii Israa'iil ay ka adkaato, wuxuu yidhi, wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Lubnaan, ay qabsan doonto wadamo hor leh. Sidoo kalena wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Araghchi ayaa warkaasoo kala sheegay, wuxuuna sheegay in wadamada caalam islaami hadda isdhiganaya islamarkaana eeganaya in ay Israa'iil ay si aada u xoogan ay wadankaasoo dhan ay isugu ballaariso ama wadamadaas Carbeed oo dhan ay qabsato, ay iyagu ku xigi doonaan, marba marka ka dambeysana ay wadanba wadanka kale uu sii qabsan doono. Dhanka kalena, iyadoo.
Qorshahaasi uu jiro oo haatan madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu ka digayo qabsashada Israa'iil ee dhulkaasi in ay tahay mid loo baahan yahay, haddana waxa uu sheegay in uu sii wadi doono dadaalada aadka u xoogan. Wuxuu ammaanay dhammaanba dhowr qorshe uu sheegay in waddankiisa ku guuleystay oo ka midka tahay in Bashaar Asad meesha laga qaado iyo in 11-kii bishii Disembar mar kale uu heshiisiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, kuwaasoo midba midka kale uu ogolaaday in ay isugu tanaasulaan. Wuxuuna sheegay in Geeska Afrikana awoodiisa ay kusii ballaaran doonto dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa aad iyo aad uga xanaajiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed oo u arkayay wadan ay saaxiib rasmiya ay yihiin, kaasoo dadka ay intay ka xumaadeen 100% ay ku tilmaameen in ay si aada fool xun wadankaas uu oola dhaqmay kadib markii uu ogolaaday in la bixiyo dhulweyne aad iyo aad u xoogan oo wadanka Soomaaliya, gaar ahaan badiisa ah. Haddaba iyadoo qorshahaas aadka u xun uu markaasi jiro, ayaa dhinaca kalena waxaa weli ay sii socda qorshayaal kale oo u muuqda in dowladda dalkaasi ay soo saarayso hub aada u xoogan qabsatay. Jabhadda waddanka qabsatay ayaa waxay soo faageen hubkii ugu badnaa ee kayd ah ee wadanka Suuriya uu leeyahay, taasoo banaanka magaalooyinka lasoo dhoobay. Waxaana la sheegay in ay ogolaadeen markii ugu horeysay in ciidankii qalabka siday ee wadanka, askartii caadiga ahayd, ay kala diraan. Baaqiyo dad aqoon-yahana oo Suuriyahana soo saarayeen ayaa ahaa in ciidamada xoogga ee wadanka aan la kala dirin, askarta caadigana loo sameeyo dhaqan celin, islamarkaana xeryaha lagu xareeyo. Hase yeeshee kooxda ayaa ka ogolaatay wadamada reer galbeedka cadaadis aada xoogan saaray inay hubkana burburiyaan, sidoo kalena ciidankii Bashaar al Asad dowladiisii oo dhan militariga ahaa la kala diro. Qaar ka mid a dadka ayaa sheegaya in boqolaal askari oo laga soo celiyey wadanka Ciraaq xitaa suuqa lagu sii daayey inta hubka laga dhigay. Sidoo kalena kooxda ayaa aaminsan in hubkoo dhan la dhigayo. Qaar ka mid a dadka haddaba sida weyn arrintaa uga xumaaday waxaa ka mid a Ibraahim Diib oo horey u ahaa taliya sare oo ciidan 23 sannadoodna wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeynayay. Wuxuu sheegay in uu filayey in mar haddii dalka ay soo galeen urur cusub, in dib u heshiisiin dalka intay u qabtaan ciidanka wadanka oo dhan ay dib u habeeyaan, islamarkaana ciidan adag oo wadanka ilaaliya soo saaraan, laakiin uusan filaynin in gebi ahaanba eber laga soo bilaabo oo ciidankii xirfadlayaashaha, alifleydii iyo ciidankii xoogga wadanka la baabi'iyo. Taas ayay Israa'iil ay doonaysaa, reer galbeedkuna taas ayay ku tirtirsiiyeen. Taasna waxay u egtahay inay hadeerta kooxdaas yimaadaan. Haddaba iyadoo ciidanka Maraykankuna uu baneynayo wadankaasi, way iska caddahay in ciidamada bedeli doona Maraykanka ee halkaasi qabsan doonana ay yihiin ciidanka xoogga ee nidaamka saaniyadda Israa'iil. Dalka Bangladeshna waxa uu si rasmiya u diray warqad kama damaysa oo uu kaga dalbanayo dalka Hindiya inay soo gacangeliyaan ra-iisul wasaarihii wadankaasi baxsatay bishii Agoost ee Sheekh Xasiina, taasoo lagu eedeynaya inay wadanka ka geysatay gabadfalle aada xoogan. Warqad rasmiya ayaan u dirnay oo diblomaasiyadeed, taasoo ah diplomatic message oo note verbal ah, ayuu yidhi mid kamid ah saraakiisha sarsare dowladda dalkaasi Hindiya ayaan uga fadhinaa. Bangladesh ayaa saasi tidhi, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo gudbiyo. La taliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Tawxiid Xuseyni ayaa sheegay in xukuumadda New Delhi ay Dhaka ka doonayso soo celinta 77 jirkaasi bishii Agoosto gashay wadankaasi, taasoo 15 sano ay wadanka xukumaysay, lagu eedeeyey in ay 700 oo qof ay dhegta dhiigga u dartay, kuwaasoo u badnaa dhalinyaradii wadanka ee mudaharaaday oo ay doonayay in dowladnimada ay ku bedelaan hanaan nabadgelyo ah oo amni ah. Maxkamadda Bangladesh ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday guddiga ay ugu yeedhay the Bangladesh High Commission, kuwaasoo noqon doona committee, guddi baadha dambiyadii ay xukuumaddii baxsatay ay geysatay. Waxaana ugu dambeyntii ay dowladda dalkaasi ay ka dalbadeen sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan Sheekh Xasiina loogu soo gacan geliyo. Sheekh Xasiina ayaa waxay cilaaqaad aad u wanaagsan ay la lahayd dalalka reer galbeedka iyo wadanka Hindiya. Hindiya ayaana ka mid ahayd wadamadii sida weyn Bakistan uga gooyey wadankaasi sanadkii 1971-dii, waagaas oo loo arki karayay in ay ahayd xilligii ugu ballaadhnaa ee markaasi wadankaasi dhibaatada xoogan ay ku dhacaysay Bakistan la hareereeyey. Inkastoo Bakistan ay ka badbaaday inay ku burburto arrintaasi, laakiin way ku kala godo. Haatanna wadaadka qabsaday wadankaasi ee maalqabeenka ninka loo yaqaano Dr Maxamed Yunis ayaa dhowaan wuxuu kulan duceed kula yeeshay magaalada Alqaahira ee xarunta wadankaasi Masar ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shahbaaz Shariif, waxayna ku heshiiyeen in labada wadan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay uga heshiiyaan dhammaanba dhacdooyinkii soo dhex maray, ayna u jihaystaan dhinaca wax wada qabsashada iyo walaaleynta bulshadooda, oo ay si rasmiya ay markaasi isugu raaceen oo ay ugu heshiiyeen in madmadowga oo dhan lagu dhammeeyo wadahadal walaaltinimo iyo in loo gudbo marxaladda kama damaysta ah ee dhismaha markaasi in la soo celiyo dhammaan dhaqankii wanaagsanaa ee labada dalka. Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in shirkadda BP loo yaqaano, waa BP ee dalka Ingiriiska ee shidaalka, ay maxkamad saari doonaan. Shirkadaha shidaalka, shirkadaha tiknolojiyadda, shirkadaha social mediaha, shirkadaha dhaqaalaha iyo bangiyada, jaamacadaha, yacni waxaan rabaa inaad fahantaan nooc kasta oo reer galbeed uu leeyahay xasuuqa dadka reer Falastiin uma kala harin. Waayo Israa'iil waxa weeye, Israa'iil waa NGO ka jira Bariga Dhexe oo ay shirkadahan iyo bangiyadan iyo warbaahintani reer galbeedku ay quudiyaan.
Wax kasta, hay'ad kasta oo Israa'iila oo ku taalla Israa'iila waxay cilaaqaad la leedahay. Hadda u fiirsa hadalkaygaas, shirkad uun ku taalla reer galbeedka, bangiyadan, guryaha la dhisayo aad arkaysaan ee la boobayo, aduu xaggee ku arag adduunka? Dowladda adduunka ugu dhaqaalaha badan waa Maraykan. Maraykan xitaa sanadkii, dowladda Maraykankan ka hadlaya, Government of America, dadka kama hadlayo, 1 milyan oo guri ma dhisi karto dowladda Maraykanku sanadkii, ma dhisi karto. Waxaa lagu leeyahay 20kii sanadood ee ugu dambeeyey dowladda Maraykanku 1 milyan oo guri may dhisin oo public housing ma dhisin dowladda Maraykanku. Adiga bil walba waxaa idiin soo tabiyaa, bil walba 8,000, 9,000 oo guri bay dhistaa Israa'iil. Can you imagine? Marka la isku darana millions of guri ayaa la dhisaa. Marka adiga Israa'iil xagga lacagtaas ka keentaa? Amaah baa loo qaataa, shirkadaa la shaqeeya, intaasoo bangi baa la shaqeeya. Marka cidu uma kala hadhin. BP waa shirkadan loo yaqaana BP ay shidaalka ka qaadataan ee taqaaniin dee meel walba ku taalla. Soo ma taqaani shirkadda shidaalka BP meel walba ku qoranta, gas stationada soo arag? Waxa ay siisaa shidaal aad u xoogan oo dhuuma lagu qaado ciidamada Israa'iil. Ayadaa shidaalka siisa Israel Defense Force, ciidamada Israa'iil ee ku dagaalamaya, specifically battalionka ka dagaalamaya iyo cutubyada ka dagaalamaya Qasa ayay siisaa. Wargeyska The Guardian ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in lagu helay dhammaanba dembiyadaas oo dhan dad markaa muwaadiniintoodii lagu laayay, ehelkoodii lagu laayay magaalada Qasa oo Ingiriis ah, oo muwaadiniin Ingiriis ah ayaa dacweynaya. Waxayna BP ku tilmaameen inay qeyb ka tahay qorshaha aadka u weyn. Laakiinse mataqaanaa meesha usoo maro shidaalkaas? Mataqaanaa waxaa leeyahay Baku Tbilisi Ceyhan. Baku mataqaana waa caasimada wadanka Azerbaijan, Tbilisna waa caasimada wadankaasi Georgia. Intaas usoo maraa. Qorshahaas waa qorshe la yaab leh, soo ma? Marka dalka Azerbaijan ha waa dalka shidaalku ka yimaado, ha ka yimaado maxme, Azerbaijan waxaa ka iibsataa shirkadda BP. Shirkadda BP markay ka iibsatana waxay siisaa oo tos u gaadhsiisaa ciidamada Israa'iil. Gebi ahaanbana shidaalka iyo hantida lagu leynayo halkaas ayay dadka ka timaada, waana maxkamadaysan tahay. Urdun ayaa waxaa ka mid tahay wadamada ayaguna ku dhawaaqay in ay taageeri doonaan xukuumadda cusub ee ka dhalatay waddankaasi, iyadoo lagu qulqulayo oo wasiirada arrimaha dibadda Carabta, gaar ahaan Carabta cilaaqaadka lale Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Urdun, Masar, Qatar iyo dhammaan Sacuudiga aysan u kala haraynin. Ayaa dhinaca kale waxaa socda qorshayaal dhowra oo hor leh oo ay sheegtay dowladda dalkaasi Urdun inay doonayso inay wax kaga faa'iidaysato oo gebi ahaanba urur loo helo sidii loo difaaci lahaa dhulka iyo biyaha. 95% biyihii wadanka Urdun iyo wadanka Suuriya waxaa qabsaday ciidamada Israa'iil. Ayman Safadi ayaa soo gaadhay magaalada caasimadda, wuxuuna la kulmay Axmed Jawlaani, waxayna ka wada hadleen sidii loo dedeji lahaa cilaaqaadka dhinacyada, iyadoo oo la sheegay in sidoo kalena ay ka wada hadashay sidii ay dowladdaasi inay wacad ku martay inay taageeri doonto nidaamka cusub ee halkaasi ka dhashay. Jabhadda waddankaas ayaa weli loogu baaqayaa in ay kala timaado qorshe waddanka lagu badbaadinayo oo qorshe qaran oo heer sare ah. Dhinaca kalena dowladda dalkaasi Ireland oo cadaadis aad u xoogan ay saanuniyadda Israa'iil ku hayso, wasiirkooda koobaad Simon Harris ayaa ku celiyey in aysan jooji doonin taageerada Falastiiniinta ay siinayaan iyo baaqyada in la sheego dambiilayaasha Israa'iil ee ugu horreeya Netanyahu tan iyo inta xabadda laga joojinaya Qasa. Simon Harris ayaa mar kale ku celiyey, iyadoo cadaadis aad u xoogan iyo khilaafka Israa'iil iyo waddankiisa ay meel xun marayso, inaysan arrintaa ka gabangaabsan doonin, in yarna aysan ka uga jimcinaynin nidaamka si hadalka ay u dhigeen. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda hawshan qiimaha badan weli fare kama qodna, trabeelo warar waaweyn iyo wacaalo gaan ka gaana idii hayaaye. Madaxa amniga qaranka dalka Maraykanka ee la doortay ayaa isaguna sheegay in qorshayaal dhowra uu sameyn doono. Mike Waltz oo isagu ah la taliyaha cusub ee madaxweynaha dalka Maraykanka la doortay ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid ka tahay in Maraykanku ciidankiisa Suuriya uu kasoo saari doono. Waxa uu sheegay in ciidanka Suuriya hadeerta aysan u baahnayn oo dalalka Israa'iil iyo Turkiga loo dayi doono. Si dadban ayuu hadalkaasi u sheegay, uuna afka ugu ballaariyey, wuxuuna yidhi Maraykanka ciidamo malaa'igeed ayaa ka furtay arrintaasi, wuxuuna sheegay inay kasoo carari doonaan halkaasi. Wuxuu yidhi madaxweyne Donald Trump uu ku saxsanaa markii uu yidhi meesha Suuriya waxaa ka soconaya waa mess, macnaha waxaa ka soconaya qashin waaye, macnaha waxaa ka soconaya waa arrin qasan, sidaa daraaddeed waa iskaga soo tegaynaa. Wuxuuna ka digay in ciidamada Maraykanku qorshaha koowaad ay noqon doonaan laga soo saari doono Suuriya. Hase yeeshee kaadirinta waaweyn ee Maraykanka ayaa ka digaya in aan laisku hallee karin xaaladda waddankaasi Suuriya, sidaa daraaddeedna aysan muhiim ahayn in la dedejiyo. Hay'adda Oxfam ayaa sheegtay in iyadoo oo Israa'iil ay ballan qaaday inay 25 baabuurta xamuulka ah u ogolaato cunto ahaan in dadka Qasa ku dhaqan dhinaceeda waqooyi siiyo bishii, inay laba keliya u ogolaatay si dadka loo janqeeyo. Tan iyo bishii Oktoobar ayay sheegtay in laba keliya loo ogolaaday. Deegaanada Jabaaliya, Beedlaaxiya iyo sidoo kale Beyt Xanuun ayaa Israa'iil qabirtay, islamarkaana dadka halkaasi joogay ay ku xukuntay in aysan saddexda waqti ay hal waqti ka badan aysan waxba cuni karin ama urquumo karin, halka qaarkoodna la sheegay in labadii maalmood hal waqti ay wax cunaan, sababo laajiga inay ku khasbayso inay dadkaas halkaasi ka guuraan oo ay ka baxaan sida ugu dhaqsaha badan oo iskaga dareeraan.
Si iyagoo kabna lulaya kabna ladaadinaya. Barta Telegram waa meesha xidhay gebi ahaanba taariikhda markii ugu horeysana noqotay warbaahinta keliya diiday in dadka reer Falastiin la janqeeyo, waxaana ay ugu kacday qiimo aada u sarreeya. Laakiinse markii ugu horreysay taariikhda ayay gaadhay $1 bilyan oo lacaga inay ku samaysay, kadib markii dadkii ugu badnaa ay u guureen. $1 bilyan oo faa'iidaha ayay samaysay shirkadda. Madaxa guud ee Pavel Durov oo qeybta cryptocurrency-ga maalgashaday ayaa lagu dhawaaqay. Pavel Durov oo isagu diiday inuu bartiisa Telegramka ka xayiro dadka reer Falastiin ayaa ku xayiran dalka Faransiiska, halkaasoo dacwad ay kusoo oogeen dadka taageera Israa'iil iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka. Waxaana lagu tilmaamay inay tani ay ka mid ka tahay qorshayaasha aadka waaweyn. Telegram ayaa laga daawadaa muuqaalada wararka kooxaha wax iska caabinta iyo sidoo kale dhibaatooyinka xasuuqa caruurta iyo kuwa la gacmagooyey, iyadoo muuqaalba muuqaalka uu ka daran yahay halkaasi lasoo dhigo si adduunka wacaalo loo siiyo. Islamarkaana waxaa halkaasi isku urursaday dadka inta badan la tacaala nidaamka saanuniyadda ee sida tarabtarabka ah dadka u leynaya. Dhinaca kalena, daawashana qiimaha badan, waa tarbeelka wararka wacala. Dhinaca diblomaasiyadda, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ee xilka kasii tegaya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu 37 qof oo hor leh uu gebi ahaanba uu cafiyey, kuwaasoo la sheegay in qaarkood ay dil toogasho iyo xabsitaayin ku xukunaayeen. Maanta waxaan gebi ahaanba aan xukunkii qaarna ka cafiyey, qaarna aan oga dhigay dilkii in aan ugu bedelo xabsi daayin, ayuu yidhi. 37 oo 40 ka mid ay ahaayeen kuwo dil ku xukunaa, ayuu yidhi Joe Biden. Joe Biden ayaa wuxuu cambaareeyey in gebi ahaanba dadka la dilo, wuxuuna sheegay in dadku ay u baahan yihiin fursad kale noloshooda loo siiyo, isagoo sheegay in aysan taageeraynin siyaasadda dilka iyo qoorgoynta. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto dagaalka wadankaasi ka soconaya Ukraine in ay kusii taageerto agabka gantaalaha, iyadoo sheegtay in ay markii labaad ay diri doonto gantaalaha Iris T, inkastoo diiday Turqus gantaalaha loo yaqaano. Waxayna sheegtay in inta laga heshiinayo ay sii wadi doonto taageerada military ee Ukraine. Inkastoo Jarmalka uu sheegay dhowaanihii ugu dambeeyay o dhan inuu qabo afkaar ka duwan tan ay qabaan dadka qaarkeed, hadeerta waxay u egtay xaaladdu in ay sii socon doonto, ayay yidhaahdeen, taageerada dhinaca hubka iyo xaqiijinta qorsheerka aad waaweyn. Israa'iil xabad joojintii ayay mar kale jebisay u dhexaysay iyaga iyo Xisbullah. Waa la hubaa in dhowaan ay Israa'iil bilaabi doonto dagaalka Xisbullah kadib markii dagaalka wejigiisa hore ku jabtay. Wejigiisa labaad waxay qudareynaysaa inaysan Xisbullah heli doonin taageerada militari ee uga baahan tahay dhinaca Iiraan, kadib markii Iiraan la hor fadhiistay oo kooxda qabsatay waddankaasi Suuriya ay ballan qaaday inaan qashar dambe oo ka dhan ah Israa'iil uusan u gudbi doonin Lubnaan. Waxaana la sheegay in weerar aada u culus ay ku qaaday saldhig military oo ay leedahay ururka Xisbullaahi ee dhinaca koonfurta magaalada caasimadda ee Lubnaan. Wararka ayaa sheegaya in tan xadgudub aada u xoogan ay ku tahay xabad joojintii. Wararka ayaa sheegaya in dagaal aada u culus ay tan u ekeen, dhimasho iyo dhaawac aada u xoogan ayaa la sheegay inay ka dhalatay. Israa'iil ayaa weerarka ay qaaday waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu cuslaa ee ka dhaca deegaanka Kifrakala iyo Nabatiya ee gofornarka dhinaca koonfurta ee Lubnaan. Sidoo kalena waxay ku tilmaantay in deegaanka loo yaqaano Xaniin iyo aagga Binti Jabiil ay beegsatay oo ay ku burburisay. Xisbullah ayaan ilaa hadeerta ka jawaabin weeraradaasi, laakiin Xisbullah ayaa ka digtay in aan la dirqiyi doonin. Dhinaca kalena, ururka Mucsaad ee siyaasadda iyo weliba sirdoonka Israa'iil gacanta ku haya ayaa waxa ay sheegeen inay 10 sannadood ka hor ay qorsheeyeen in gebi ahaanba ay burburiyaan nidaamka dhinaca isgaarsiinta ee wadamada Suuriya iyo Lubnaan, laakiinse ay Suuriya ku guuldaraysteen halka ay u shaqaysay waddanka Lubnaan. Bishii Sebtembar markay Lubnaan ku wada qarxiyeen agabyadii pagers ama communicationka ay ku wada xiriirayeen halow halowda ahaa, ayay sheegeen inuu ahaa qorshe muddo badan socday. Nin sarkaalkii hore ee ka tirsanaa ururka Musaad ayaa sheegay in qorshahan uu ahaa mid si gaara loo doonayay in lagu burburiyo hanaanka difaaca ee wadankaasi Suuriya iyo sidoo kale hanaanka dhinaca isku xidhka iyo isgaarsiinta Xisbullah, dabadeedna la bilaabi lahaa dagaalkaasi isku maalin. Hase yeeshee wuxuu sheegay in Suuriya sirdoonkooda ay ka hortageen oo ay joojiyeen qorshahaasi. Suuriya waan u weynay kansho, fursadna waan ku weynay, laakiinse waxaanu la helay fursaddii nidaamka argixisada ah ee Xisbullah oo aanu la eeganay bishii Sebtembar. Ugu dambeyntiina 5000 ayaanu qarxinay isku mar, waxaana doonaynay in qorshahaasi uu ka socdo, ayuu yihi, dhinaca waddanka Suuriya. Sirdoonka Suuriya ayaa ogaaday daqiiqadihii ugu dambeeyey qorshahaasi sanada ka hor, waxayna joojiyeen dhammaanba arrintaasi inay sii socoto, sida ay wararku ay sheegayaan. Haddaba Carabta waxay u eg tahay reer bawyaa kuleh ayaguna warkooda amaanaal.